Garoomada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa ka socda tartanada la ciyaaro bisha barakeysan ee Rabadaan. Haddaba halkani waa garoonka Lixle Stadium. Waxaa ka socda tartanka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan ee laga ciyaaro magaalada Burco bisha barakeysan ee Rabadaan, kaasoo loogu magacdaray Mujaahid Xasan Guure. Waxaana garoonkani maalin kasta uu soo daawasho taga boqolaal ka mid a shacabka magaalada Burco oo kala taageeraya kooxaha kala duwan ee halkani ku ciyaaraya. Tartankan oo ay soo qabanqaabiyeen guddida Tala Wadaag ayaa waxaa ka qaybgelaya 12 kooxood. Macalin Cabdicasiis Xagar oo ku hadlayay afka guddidani ayaa ka warbixiyay halka uu maraya tartankan iyo qaabka loo ciyaaro.
Saab iyo Shaakir baa waan salaamayaa, waana ku dhowahay. Runtii tartankan Rabadaan tee imika la ciyaarayo waa tartan sanadla, sanad walba bisha Rabadaan lasoo abaabulo. Sanadkan Rabadaantan waxaa loogu magacdaray Mujaahid Xasan Guure, Allah raxma. Waxaan horta u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in tartankani uu furmo, oo gudda Tala Wadaag, qabanqaabo, ciyaartooyda ka qayb gelaysa, maamulada kooxaha ka qayb gelaya iyo daawadayaasha iyo warbaahinta quruxda badan ee si wacan usoo tabinaysaba. Runtii waan u hambalyaynayaa. Runtii tartankan imika waxaa la ciyaaray muddo 7 cishaa, maanta ku sideeda. Waxaa ka qayb gelaya 12 kooxood oo loo kala saaray saddex kooxood. Waxaa ka qayb gelaya 168 ciyaartooy, oo waayo koox kasta oo ka qayb gelaysa waxaa loo goyn yahay 14 ciyaartooy. Runtii sida loo kala hadhayo waxa weeye dee 12 kooxood weeyaan, oo wejiga hore ama fiiska koowaad waxaa hadhaya afar kooxood, waxaa soo hadhaya, waxaa soo baxaya sideed kooxood. Runtii imika oo 7 cisho ciyaaro la ciyaaray, waxa hadhay, waxaa soo baxay laba kooxood. Kooxaha kalena insha Allah waxaan rajeynaya inay iyaguna soo kala bixi doonaan. Runtii tartankan si qurux badan oo qaayalaba u socdaa. Taageerayaasha iyo ciyaartooyda iyo maamulada kooxahaba aad baan ugu mahad celinaya. Runtii waxaana ilaawin garsoorka maalin kasta halkan soo istaagan iyagoo sooman, iyagana dhexdhexaadinaya sida cadaalad ay ku jirto u dhexdhexaadin, iyagana waan mahad celinaya. Runtii dee tartankan waa tartanka ugu weyn ee gobolka Togdheer oo dhan laga ciyaaro ama magaalada madaxiisa Burco. Waxaana laga qabtaa inta badan sanad walba Lixda Stadium oo iminka ku sugannahay. Runtii ciyaartooy kala duwan baa ka qayb gasha, ciyaartooy gobolka Togdheera, qaar Hargeysa ka yimi, qaar Berbere ka yimi iyo qaar meelo kaloo kale ka yimiba. Runtii waa tartanka ugu xiisaha badan ee tartanka ee magaalada ama gobolka Togdheer laga ciyaaro weeyaan, Shaakir.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray xogayaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani iyo qaar ka mid ah dadka sida maalinlaha ciyaartani u daawada ka waramay tartankan iyo xiisaha gaarka uu leeyahay bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer.
Maanta waxaan joognaa garoonkii Lixle Stadium oo laga furay baryahan ba uu ka socday wareegga Rabadaantu, kaasoo sanadkiiba bisha barakeysan ee Rabadaan la qabto. Runtii aad buu waad aragtaa shacabka ka soo qayb galay, dhalinyarada, bahda isboortiga gobolka, ciyaartooygii hore Burco ayaa jooga oo daawanaya. Meel walba oo layskaga yimi. Waa wareegga halkan wareegga Lixle Stadium waa garoonka ugu xamaasadda badan tartanka bisha Rabadaan. De maanta Burco waa horyaalkiina waa tii kusoo guuleysatay championkii Somaliland. Marka wallahi runtii aad baan soo dhaweynaynaa Saab TV oo aad uga qayb qaadata dhiirigelinta dhalinyarada isboortiga.
Walaa Shaakirow, haddii aan maanta kuu sheego, horta TV-ga Saab aad buu mahadsan yahay iyo Shaakiroo hogaaminayo garoonkan Lixle amba Lixda Rabadaan Cup. Waa garoonka ugu daawashada wacan la Burco, sida runtii aadka iyo aadka dadweyne ugu daawadaan ee ugu xamaasada badan ee ciyaartoy wal oo reer Somaliland ka ciyaaraan, haddii Hargeysa tahay, haddii Berbere tahay, haddii Burco tahay. Runtii waa garoonka ugu xamaasada badan leh ayaan odhan lahaa Burco tartamada ka socda, isaga iyo garoonka Howlaha Guud ee Burco, labada garoon ugu xamaasada badan leh Burco. Markaasi runtii maantana tartanka u socdaa groupkayga group D. Maanta ciyaartii u dambeysay ciyaar maa ka dambeysay, group D baa maanta ciyaari doonaa. Sida runtiina weli cid cad oo hadhay ma jirto.
Tartankan garoonka Lixle bisha Rabadaan laga qabtaa sanadkii lixaad ayaanu daawanaynaa. Lixdaas sanaba anuu joogtaan ahaa waan daawanayey. Sanadba sanadka ka dambeeya uu kasii xoog badan yahay, uu kasii xamaasad badan yahay. Waa tartanka ugu weyn ee gobolka Togdheer laga qabta bisha Rabadaan. Tartanada kale oo dhan uu ka saameey badan yahay, jiilal badan iyo ciyaartooy badan buu soo saaraa. Garoonkan wuxuu dheer yahay garoomada kale iyo tartanka Rabadaan. Waxaa ka soo baxa midhaha gobolka Togdheer imikaba dee soo qaaday championkii qaar ka mid a garoonkan baa soo saaray. Iminka lixdaa Rabadaane aan daawanayey tartankaaba ciyaartooyo badan oo qiimo badan baa ka soo baxay. Waa tartan aad iyo aad u wanaagsan. Dadka soo qabanqaabiyana aad baan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay war halkaa ka sii joogteeya. Waa tartan xamaasad badan, waa entertainment oo.
Dee dadku Rabadaantay ku sugaan, midho badanna uu inoo soo saaraa. Saab TV iyo wariye Shaakirna aad baan ugu mahad celinaya. Xale idinkuna aad baa u mahadsantihiin saa u dhiirigelinaysaan sportskiina.
Waxaanu joognaa maanta Lixle Stadium oo ay ka socoto ciyaartii koobka Rabadaantu. Si wanaagsan bay u socotaa muddada 10-ka cisho ah. Insha Allah ciyaarahana waxaan rajeynaynaa guud ahaan inay ku dhammaadaan si nabdoon, sida wanaagsan ay ku socdaan.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.